Su-aasheenna 141aad, su-aashan waxay nooga timid qolka walaalaha wanfoga. Saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum, caruur iga dhimatay oo aan ka wanqalin duruuf awgeed, balse hadda waan awoodaa wanqalka, miyaan ka wanqali karaa?
Ruuxu ilmaha inuu ka wanqalo culimmadaas badankood say qabaan waa sunno, waa hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam. Alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, ilmaha yarkii wuxuu u xidhan yahay wanqalkiisa. Imaamu Axmed wuxuu ku fasiray bimacnaa maalinta qiyaamada inuu waalidkii u shafeeco waxay ku xidhan tahay inuu waalidkii ka wanqalay, oo hadduusan ka wanqalin bimacnaa wuxuu waayayaa ilmihiisa shafaacadiisii oo aakharo u shafeeci lahaa. Laakiin wanqalku sida takaaliifta iyo waajibaadka shareecada oo kaluu la mid yahoo wuxuu ku xidhan yahay karaankuu ku xidhan yahay. Hadduusan ruuxu kari karin, tabar haynin, dhaqaale u haynin, laguma laha. Xageenu ka qaadanayna ya Qur-aanka kariimka, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma statactum. Xadiidka nabiguna wuxuu idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Awaamiirta shareecadu mar walba waxay ku xidhan tahay ruuxa karaankiisa, wuxuusan kari karin ilahay kuma kallif, marka laguma leh. Mas'ala halkaa ka dhalatayoo markaa laguma lahoo maba kari karo, faqiir waa, laakiin gadaal dambe hadduu wax ka helo oo awood helo ma lagu leeyahay? In badanoo culimmada ka mida waxay leeyihin maya, leanna markeedii haddii lagu lahayn gadaalla kaga waajibi mayso. Laakiin waxay leeyihiin masalada laga hadlayo waa lahaanshe, laakiin mashruuc way u bannaan tahay inuu ka wanqalo xataa markaa dambe. Jumhuurtu waxay qabaan way u bannaan tahay waana loo ogolyahay hadduu ka wanqalayo. Marka way ku fiican tahay ka wanqal way macnaha. Ayagoo dhintayna waa laga wanqali karaa sida jumhuur ahlicilmi qabaan. Badankood culimmadu waxay qabaan ilmuhu hadduu dhinto oon laga wanqalin waa in laga wanqalo, saasay badankood qabaan. Qaar baa waxay leeyihiin maalinka toddobaad hadduu ka hormaro wanqal ma leh, xadiidka yowma saabicihi. Adii waa masale doodeeda fiqigaa leh, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa in laga wanqalo. Wallahu aclam.